Baaq ka soo baxay Gandaha Beesha Ciise ayaa lagu sheegay in 14-ka bisha Juun ee nagu soo foole la qaban doono wadatashi guud oo lagaga hadlayo arrimaha beesha Ciise, kaas oo ay ka qaybgeli doonaan ergooyin kala duwan. Gandaha Beesha Ciise oo shirkan jaraa'id ku qabtay guriga uu ku leeyahay magaalada Soomaaliyeed ee Tiridhaba, ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, ayaa waxa ay ganduhu sheegeen inay baaq u dirayaan guud ahaanba meel kasta ay joogaan beesha Ciise.
Ilaahay baa mahadle. Maanta halkan aan iskugu imanay, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Waxaan baaq u diraynaa oon u jeedinaynaa annagoo guurtidii ogaaska Ogaas Mustafa ah oo duqaydii ah, waxaan baaq u jeedinaynaa beesha Soomaaliyeed, gaar ahaan Ciise, meel kastay joogtaba, amba qaranjoog ha ahaato ama qurbajoog ha ahaato, sida aabbaba carabka ugu dhiftay, qaybta Somaliland, Jabuuti, Etoobiya iyo qurbaha. Baaq waxaan u diraynaa inay ka soo qayb galaan maanta oo bishii shana ay tahay 15, bisha lixaad 14-keega, degmada Ayshacaad ayaa la qabsaday in la iskugu yimaado. Waxaa laga wada hadlina danta reerka weeyaan. Saa darteed inay ka soo qayb galaan yaan baaq ugu jeedinaynaa.
Qabanqaabada dhalinyar baa loo sameeyey, ayakaa meeshii maaragtay u cuntanta iyagaa arkaya, ayakaa talada loo dhiibay. Waxaanan leenahay ciddii ma aragtay ay talo uga baahdaan, ee weliba siiba degmada Ayshacaad, odaygeeda ha noqoto, dhalinyarteeda ha noqoto, inay garab joogsadaan oo ay wax la qabtaan ayaan ogeysiinaynaa. Saddex geesood wey shirkaasi.
Waxa weeyaan tan aan maanta ka hadlayno waxa weeyaan arrin dhacday weeye, tuna haysata weeye, tu dhabar ahaan tana taabatay weeye, tu weli aan sidan maanta aan uga shirnay bal guud oo mataqaanaa saddex geesa loo qabtay, tu weli loo qabtay maan. Waa taariikh weeye, waa kow weeye. Dhib badan baa haysata ummadda mataqaanaay aan matalo, hadday abaara tahay iyo hadday mataqaanaay colal iyo dagaal hadday tahayba, dhib badan baa haysata. Taas aan nagu qasabtay haddaan intaan nool nahay wixii dhaqdhaqaaqa aan samayn karna inaan ka samayno, ka gelgelino ayaa waajib ah. Kolkaa baaqaas waxa weeyaan saddex geesood weeye, waa saddex: waa dalkan Etoobiya, waa Jabuuti, waa mataqaanay waa Somaliland weeye, iyo qurba joogta ayay khusaysaa meesha.
Iyaa isku kaya tagtay. Markaa beesha waxaan leenahay qurba joogtu ha ka soo qayb gasho, ha imato iyaan leenahay. Saddexdaa dalna ha laga yimaado, halkaabaa lagu tashani, danaheeda unbay ka tashani, wax kale oo haba yaraata aan ka tashanayna ma jirto. Intaa beeshaan ugu baaqaynaa.
Waxaa kaloo ay ganduhu ka hadleen in gobolka City ay colaadihii joogtada ahayd iyo barakicintii ugu biireen abaaro ba'an oo ku dhuftay gobolkaasi, waxaynay baaq u direen xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyagoo ugu baaqay inay u gurmadaan bulshadaasi.
Kilalkana waxaan u jeedinaynaa inuu deegaanka dhibaatooyin xun inay maanta ka socdaan, oo halkay ka gashay Hooyaale iyo halka daafaha sagaalka degmo ee soo Shiniila inay maanta dhibi ka jirtaa ayaanu sheegaynaa, aan ugu baaqaynaa. Waxaan leenahay gugii waa la waayey, abaar xun baa dhacay, dad buu haraadlaayey, dadkii colaaduhu ay saameeyeyna soo barakaceenna looxii bay daadsan yihiin, guryo ma haystaan, biyo ma haystaan. Gurmad deg dega inay dowladdu la soo gaadho deegaanka.
Waxa weeyaan maadaama abaara ay jiraan, colaada ay jiraan, awal colaad waxay colaadun baa jirtay, laakiin waxaa noogu biiray maanta abaar baa noogu biirtay, abaar baa noogu biirtay. Waxaan rabnaa, qabiil dhan baan nahay, qabiil dhan baan nahay. Waxaan doonaynaa habkii aan uga baxaynay inaan ka dabaalanaa doonaynaa. Habkaana waxa uu noqon doonaa in la isku yimaado oo la tashado, oo habkii looga dabaalan lahaa ee looga bixi lahaa in halkaa lagu go'aamiyo ayaa la gartay. Waxa weeyaan kaliilku ha soo gaadho ummadda mataqaanaay ee abaaraha iyo colaalku ay ku dhaceen. Dad guryo aan joogin baa jooga, oo dhaxa seexdaa jooga, oo haraad laayaa jira, dad iminka haraad ku laaya baa jira meesha mataqaanay Caadwa agteeda ayaa jirta. Sidaa darteed arrin foolxun baa, waa arrin foolxun weeyaan. Ilaahay roobka ha noo liso.
Isagaa roobka isagaa shaqa ku leh, annaku shaqa kuma lihin, laakiin alla bari un baan samaynaynaa.
Waxaan leenahay kililkana waxaan leenahay abaar foolxun baa jirta, colkii abaar baa ku biirtay aad iyo aad, iyo dadkii iyo hantidii iyo isku raacday, dadkii iyo dunyadiiba waa israaceen. Waxaan leenahay si degdega, si degdega oon berri iyo maanta lahayn, berri iyo sahan daba lahayn, waa inay dadka u soo gaadhaan. Colkii joogtada ahaa abaar baa ugu biirtay. Markii hora gobolka Faafan iyo gobolka City abaartu sahalahayd, taa waa la ogaa, tii way dhaaftay. Gugii la sugaya diraacdii waa la waayey, uu baaba'ay. Dadka ha la soo gaadho walaalaha, iyo intaabaan leenahay.